Marti sharafta, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, xildhibaanada saaxiibadeeda sharafta badan, Professor Xayow, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyihii nabadda, dhammaan waa salaamantihiin. Sida muuqaalka ugu jeedaan oo boorka idinka muuqata, dhammaanteen aan ku qanacsannahay. Boorka waxaa inaga muuqda Golaha Midnimada Koonfur Galbeed. Saan u jeedo, golahan waxaa kasoo shaqeeyey golo loo dhan yahay, dhalinyaro firfircoon, asxaab hore aan tiim soo wada ahayn, wejiyadooda ii muuqdaan, aan xusi karo laakiin aan diidanahay inaan ka kala tago. Saaxiibkii Daahirna wuu mahadsan yahay, iyo guddoomiyaasha ku-xigeenada gobolka Shabeellada Hoose, qeybada kala duwan nuu garab istaagay go-aankii iyo qaraarkii aan qaadanay ee ahaa shirweynaha madasha wadatashiga, go-aankii ee baarlamaanka ee qaateen ee ku saabsanaa muddada iswaafajinta madaxweynaha iyo baarlamaanka. Aada umahadsan tihiin. Shirkan anigoo matalayo xildhibaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, degmadeeda Markacaddi. Aadaa umahadsan tihiin asxaabtii halkan, dhallinyaradii aan ka mid ahaaba, weligeen aan ka mid ahaan doono, sida sharafta leh isoo casuumay, maadaama aan matalo aanan ka weynin, aan ku joogo fikirkooda iyo ra'yigooda iyo quwadooda aan ku joogo, aan ku matalo golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed. La-aantooda waxba ma suurtagaleen. Waxaan ka soo qayb qaatay ururadii bulshada ee samata bixinta iyo dhisidda dowladda Koonfur Galbeed. Siduu profesorka sheegay, saa ogtihiin, mucaarad dukaan uma furno, Facebookyadana khasaare ma ahee, haddii dhinac kale loo adeegsado faa'iido way leeyihiin, laakiin waxaa fiican dhisidda dowladnimada in laga wada shaqeeyo. Xildhibaanada saaxiibadeeda dowladda Koonfur Galbeed, saa wada ogtihiin, waa xildhibaano ay ka go-an tahay dowlad dhisidda. Waxyaalaha aad maqlaysaan ee bannaanada lagu sheegsheegayo, waxaan dhihi karaa waxba kama jiraan. Saas daraaddeed xildhibaanada hadda qaar baa ila fadhiya, laakiin i wakiishay inaan aniga ku hadlo magaca golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed. Marka idin leeyahay golaha wakiilada, golaha meeshan waxaa ujeedaan baarlamaanka. Baarlamaanka iyo golaha wakiilada waxa waaye kala duwanaanshaha ka jiro. Golaha wakiilada cid walbo meeshaan fadhida matalaad ayuu ku leeyihiin dowladda Koonfur Galbeed. Dhammaan qof ayaga ay soo doorteen oo codkooda ku joogo oo berrina ay diidi karaan, ogolaashahoodana ku jooga dowladda Koonfur Galbeed ugu jiro. Haddaa dhahdaan halkan ka bax, uu ka baxayo. Haddaa dhahdaan halkan ka baxan, uu ka baxayo. Qofka aad doontaan uu dooranayo. Sida hadda golaha midnimada dowladda Koonfur Galbeed waa golo wanaagsan oon dhihi karaba waxay ka soo shaqeeyeen dhisitaanta oo dhisidda dowladnimada. Marka hadal nin badiyina ma wada dhihin, nin yarayna waxba kama tagin. Aniga waxaan ballan qaadayaa rawaashihiina, qofkaa rabtaanna inaan meesha ka dooranayno, qofkaa doonaynina waa diideen. Saa hadda noo muuqatana waxaad isku raacdeen golaha midnimada. Midnimadaasaan ka midnaha aniga dhammaanteenna, qof maqan ma laha: haweenka, culamaa udiinka, barofesoorada, xildhibaanada, la taliyayaasha, guddoomiye degmada, xataa saxaafadda waxaan malaynaya inay ka mid tahay ayagana dadka wax dhisa. Waddan walbana waxaa dhisa dadkiisa. Haddaad gacmaha isqabsataan, idinkoo wax isku raaca keen kartaan, cudadiina waa cudad ballaaran. Waxaa isku diidaanna waa diideen, wax soconaya maba jiraan. Laakiin waxaa fiican mar walba nabadda inaad ka shaqaysaan. Anagoo u dhaadhacayo oo inaan niga sheego waxyaala oo ku saabsan dastuurka. Dastuurkan dowladda Koonfur Galbeed, suu guddoomiyaha iyo profesorka ay sheegeen, dowladdii hore waxay ahayd golaha baarlamaanka, golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed, 49 qofood. Dastuurka waxaa ku qoran 95. Madaxweyne Cabdicasiis waxaa u suurta gashay odayaasha dhaqanka, ayagoo dib heshiisin badan ka sameeyey, inay ku waafajiyaan dastuurka iyo golaha, inay iswaafajiyaan. Golihii 49-ka qofood ahaa, dastuurka waxaa noogu qoran 95, waa la iswaafajiyey. Kadib iswaafajin iyo howlo badan iyo isqabsi badan, waa fahmi kartaan 49 qofood iyo 95 in la keeno.
Meeqaa meesha ka bixi karta? Kadib dib u heshiisinaa laga sameeyey, waa laga heshiiyey. Sababta ugu muhiimsan ee iswaafajinta ee golaha midnimada ee u taageereen, midda ugu muhiimsan oo asxaabteedana ee qaarkooda ka tageen aa idiin sheegaya. Marka haddii laba doorasho la kala qabto, maanta madaxweynaha la doortay, waa xilli abaaraa lagu jiraa, lacag fara badanaa ka baxaysa miisaaniyadda oo dowladda Koonfur Galbeed, wasaaraddaas dakhliga Koonfur Galbeed, budgetka waxaa ku imaanayo nusqaan aad u fara badan. Saas daraaddeed, iyadoo loo fiirinaya xildhibaanadii oo soo jeediyey mooshinka, waxay ahaayeen 33 xildhibaan oo dowladda Koonfur Galbeed, ayagoon ku saleeyey dhaqaalaha iyo waktiga meesha ku baxayo. Laba doorasho xilli haddii la qabto, waddankana abaar ay ka jiraan, meeshii waxaa ku dhumaya dhaqaalo fara badan. Sidaas daraaddeed waxaa la dhahay doorashada hal mar hala qabto si dhaqaalihii iyo cuddadii iyo waktigii hal mar la iskugu geeyo. Madaxweynihii marka oo xildhibaanadii iyo madaxweynihii hal mar isla dhacaan, kadib hal mar hala doorto xilli gaaban. Midda ugu muhiimsan waa dhaqaalaha hoos u dhacayo, xilli abaarna waa lagu jira, waa ogtihiin. Walaalaheena oo Koonfur Galbeed dhammaan meel kasta ay joogaan, nin walbana inuu walaalihiiska oo meel walba ay joogaanna inuu ugu taro wax uu tari karo. Alxamdulilah, maanta nimcada Ilaahay wax tarta, roobba oo mihigaana meeshii meel walba inuu Ilaahay si naxariistiisa meel kasta isii gaarsiiyo, anagana Ilaahay rab ka toogeynaa. Midda kale, meeshaana maanta waxaan ugu tacsiyeynayaa walaalaheenna iyo dowladdan Hirshabeelle oo maanta qarax oo hotel ah oo Hirshabeelle ku yaala Jowhar lala beegsaday. Taasna waxaa leeyahay inta ku dhimatay inna lillahi wa inna raajicuun, intii ku dhaawacmatana Allah u boqdhayo. Anigana waxaan idin gaarsiinayaa matalaadin dhabta ah dhammaantiin inigoo isku duuban. Waxaan idin rajaynayaa sanadkan bashbash iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin.